ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa si rasmiya u furay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, kaasoo ay dowladda hoose maalgeliso islamarkaasna ay qabato sanad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan mu'asasada Alkaram ee dacwadda iyo horumarinta. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta, xogayaha guud ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiinta mu'asasada Alkaram iyo culimaa udiin ayaa ka qayb galay furitaanka tartankaasi oo ay ku tartamayaan wiilal iyo gabdho aad u yaryar. Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee mu'asasada Alkaram, Sheekh Mukhtaar Aw Cismaan Yuusuf, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey tartankan oo ah markii labaad ee la qabto, waxaana uu ka warramay maraaxilkii uu tartankaasi soo maray iyo waxa looga gol leeyahay.
Waxaa tartankaasi sabab markaasi Ilaahay uga dhigay ama fulintiisa iyo maalgelintiisa iska kaashaday dowladda hoose oo markaasi barnaamijka maalgelintiisa iyo bixintiisaba markaasi ku suntan kuna ammaanan, iyo mu'asasada Karam oo iskudubaridka iyo qabanqaabada iyo fulinta markaasi iyaguna hawshaa markaa iyaguna uu istaagay. Waxaynu mar walba u ducaynaynaa, si weyn ugu ducaynaynaa una mahadnaqaynaa mar iyo laba iyo saddexba dowladda hoose ee Hargeysa. Tartankani tartamada kale runtii wuxuu kaga duwan yahay dhowr arrimood. Qodobka koowaad ee uu kaga duwan yahay waxa weeye waa inuu yahay tartan u gaar ah Hargeysa, u gaar ah oo runtii degmooyinkeeda inuu wada gaadho la isku dayayo, maadaama oo dee dowladdii hoose ee ku suntanayd ay barnaamijkan qabanayso. Waxa kaluu kaga duwan yahay oo sumad kale dee u sii ah, marka laga yimaado tartanka madaxweynuhu qabto, waa tartanka soo labeeyey ama soo lamaaneeyey marka innagana caasimad ahaan la eego, oo si gaara jiha dowladda markaasi ugu suntan, gaar ahaan dowladda hoose, oo weliba innaga si gaara inoo sii khuseeya. Kaasi dee waa tartan guuda waddanka o dhan ka dhexeeya. Ka innaga reer Hargeysa ahaanna sii anfacaya waa kan markaasi innaga dowladda hoose inoo qabato.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimaadudiinta dalka oo munaasabadda furitaanka tartankaasi ka qayb galay, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdiraxmaan Awaadan, Sheekh Cabdilaahi Baashe, Sheekh Doctor Yaasiin iyo culimo kale. Waxaana ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ku bogaadiyeen kaalinta ay ka qaateen koruqaadida kitaabka iyo dhiirigelinta da'yarta xafidsan Qur'aanka Kariimka ah.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in kitaabkii Ilaahay laysu kaashado oo soo gelaysa aayadda Qur-aanka ka midka ee tacaawanu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Haddii ummaddu runtii isku kaashan jirtay dembi iyo wax cadaawad ku saabsan, waxaa farxad weyna ummadda inay u soo jeesatay inay khayrka iska kaashato, ka tacaawunto, dowladda iyo shicibba la isla kaashado, kitaabka Ilaahayna kor loo qaado. Nicmadaas waa nicmo aad iyo aad u weyn, aad baynu ugu faraxsannahay, Ilaahay baynu ka mahadinaynaa. In hore loo sii wado ayay mudan tahay, waana ku barakoobaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ardayda la soo xulay ee halkan fadhida dhammaantood. Sidaasay xul ku yihiin halka ay soo fadhiisteen ee magaalada Hargeysa ay ka soo maartay dhex baxeen ayay ku xulan yihiin. Waxa ay ku tartameen waa kitaabkii Ilaahay, hadday guul joogaan.
Dowlad wanaagsan oo waxa weeye diinta daryeelaysa ayaa runtii waxa weeye maaragtaa aynu haysannaa. Madaxdeennana Allaha barakeeyo, hadday tahay kuwa sare iyo hadday tahay kuwa hooseba ay yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhallinyarada maanta halkan ku tartamaysa, inamada iyo hablahaba, Allaha idin barakeeyo. Adeer, dadkiinnii iyo madaxdiinnii iyo waalidkiin baa idin dhiirigelinaya, idinkuna inaad sii dadaashaan baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa Qur'aanka markaa qaybtaan in xagga sunnadana beri dhow maaragtaa sunanka iyo saxeexaynka loo qabto musaabaqooyin lagu tartamaya haddii Ilaha yidhaahdo.
Haddii ay maalgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo ay fulinayso mu'asasat Alkaram, oo fasax looga soo qaatay wasaaradda diintii awqaafta, oo dhammaan jamciyaadkii iyo madaariskii ay ka soo qayb galeen, oo waalidiintii aynu joogno, waxayna kulmiyey dhammaanteen waa Qur-aanka Kariimkaa weeye. Qur-aanka Kariimkaana waa bishiisii weeye, waa bishii soo degay, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Qur-aanka in la maamuuso oo sare loo qaado waa kaalin aad iyo aad u muhiima weeyi.
Munaasabadan tartanka furitaanka caasimadda ee da'yartu ka qaybgelayso, haddii aanu nahay culummada, aad iyo aad baan ugu farxsannahay, waan dhiirigelinaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ee tartankan ay inoo iqtiraaxeen, inoo qabteen, inoo maalgelinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mu'asasada Karam oo xaqiiqatan dacwaddii iyo horumarkii bulshada ay ka dhex waday ku soo dartay in da'yarteenna lagu tartansiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka masaajidkeennan jaamica ah, Masjid Nuur, uu hogaaminayo Sheekh Maxamuud.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Siciid Nuur Jaamac, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha uu dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ugu fadhiyo tartankani oo ah markii labaad ee ay qabanayaan. Waxaana uu sheegay in ay tartanka si siman uga qayb qaataan iyaga oo isreebreeb ku soo baxa xufaadda Qur'aanka Kariimka ah ee ka kala socota degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ah waa heer caasimadeed, waxaana fulinaysaa caasimadda Hargeysa maamulkeeda, dowladda hoose ku aastaysan yahay, waana sanadkiisii labaad oo runtii aan doonayno inuu noqdo arrin dhaqan iyo caado u ah maamulka magaalada Hargeysa, oo sanad walba Ramadaanaba uu tartankaasi inoo dhaco, uu inoo qabsoomo, si aanu kor ugu qaadno shacairka diiniga ah iyo tartanka Qur-aanka Kariimka ah, oo magaalada inoo noqoto magaalo barakaysan sidii awalba uu ahayd.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo tartanka si rasmiya u furay ayaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku ammaanay doorkan, waxaana uu dowladaha hoose ee magaalooyinka kale ee dalka u soo jeediyey in ay kaga daydaan.
Waxaan bogaadinayaa oo ducaynayaa dhallinyaradan quruxda badan ee da'yartaa ee kitaabkii Ilaahay ku tartamaya, wiilal iyo hablaba, waalidiintii iyo macallimiintii iyo mu'asasadihii soo barbaariyey, iyagana aad iyo aad baan u bogaadinayaa waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay intiina ka shaqaysana Ilahay idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtageliyey hal abuur wanaagsan oo kii ugu wanaagsanaa ah, oo ah sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay aynu dhammaanteenba markhaatiga ka nahay ee caasimadda ay uga wadaan horumarka, inay horumarka kii ugu wanaagsanaana ku dareen oo kitaabkii Ilaahay iyo koruqaadidiisa ay qayb inay ka qaataan. Arrintaa wanaagsan ee Ilaahay ka raalli yahayna waa arrin aad iyo aad wanaagsan oo aynu ugu bogaadinayno. Waxaynuna leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Sidoo kale waxaynu iyagana u ducaynaynaa hay-adda Karam oo hawshaa culus dhabarka u dhigtay oo caasimaddaa ballaadhan dhammaan si cadaalada madaarista iyo milcaamadahaba uga soo ururisay carruurtan oo aan runtii hawl yarayn, iyadoo ay hay'addu wax badan oo horumarka dalka ah ay ka shaqayso. Iyaguna culimmadeennu inay taana ku daraan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay oo kaga bixi doonaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee degan caasimadda, waxaan leeyahay maadaama ay bilciyeen oo dalkii ay qurxiyeen oo dariiqyo qurux badan inoo sameeyeen, maadaama ay diintii ku dareenoo maanta halkan kitaabkii Ilaahay lagu tartamayo, horumarkaa waxay ku samayn karaan markaynu cashuurta bixinno oo si niyada aynu u bixinno, cashuurta aynu bixinno, weliba deeqo kalena aynu ugu darno, taasay iyaguna horumarka ku sii xoojin karaan.